Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay xaqiijiyeen tixgelinta ay u hayaan madax bannaanida xurmada dhuleed, madax bannaanida siyaasadeed iyo midnimada Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey mareegta wararka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Xubnaha goluhu waxay walaac ka muujiyeen rabshadaha ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo sababay dhimashada dad badan oo rayid ahaa, isla markaasina barakiciyey 150,000 oo qof. Waxaana tacsi ay u direen qoysaska ay dadku ka dhinteen, iyagoo kuwa dhaawacmayna caafimaad u rajeeyey. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay soo dhoweeyeen dadaalada ay bilaabeen dowladda Federaalka Soomaaliya, Itoobiya iyo odayaasha dhaqanka si loo hirgeliyo xabad joojin loona suurtogeliyo wadaxaajood Soomaalidu ay garhwadeen ka tahay oo loo wada dhan yahay. Waxaana dhinacyada ay dirirtu u dhaxayso loogu baaqay inay sameeyaan xabad joojin degdega si xal loogu helo muranka, iyadoo loogu baaqay howlgalka kaalmaynta ee Qaramada Midoobay inay taageero ka geystaan xidhiidhinta iyo isu keenidda dhinacyada. Golaha Ammaanku waxa walaac ka muujiyey dhimashadii iyo dhaawacyadii ka soo gaadhay dadka reer Laascaanood bishii Disembar, kadib markii dad mudaharaadayay ciidamada Somaliland ay dhex mareen iska horimaadyo, sida lagu xusay warbixin 16-kii bishii Februari ee sanadkani uu soo gudbiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waxaana si adag loo cambaareeyey isku dhacyada ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaadka qabaa'ilka dhex maraya, kuwaasoo waxyeello gaadhsiiyey dadka rayidka, isla markaasina burburiyey kaabayaashii bulshada. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ku baaqeen in ciidamada Somaliland ay si dhaqsaa uga baxaan deegaamada ay ku sugan yihiin, iyadoo sidoo kale dhinacyada loo soo jeediyey inay isxakameeyaan kana fogaadaan wax kasta oo kicin sababi karaya si xaaladda loo dejiyo. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay xusuusiyeen dhinacyada dagaalamaya in waajib uu ka saaran yahay sharciga caalamiga oo uu ka mid yahay sharciga caalamiga ee bini'aadanimada, iyadoo la sheegay in lala xisaabtami doono kuwa mas'uulka ka rabshadaha kuna xadgudba xuquuqda aadamaha. Waxay qayladhaan ka muujiyeen xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta magaalada Laascaanood, iyadoo abaarihii sanadkii hore jiray ay sababeen xaalad adag. Waxaana labada geesood loogu baaqay inay xeeriyaan sharciga caalamiga ee bini'aadanimada si aan loo carqaladaynin gargaarka dadka loo fidinayo.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.